Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda Somaliland oo ka qayb galay shirka barwaaqa sooranka ee UK, dowladda Ruushka oo iska fogeysay mas-uuliyadda qiimo kororka cuntada ee dunida. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan wararka tartanka doorashada madaxtinimada ee waddanka Kenya. Dalka Ciraaqna boqolaal mudaharaadayaal ah ayaa maanta waxa ay gudaha u galeen xarunta baarlamanka ee waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shir lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, kaas oo ay yeesheen wadamada barwaaqa sooranka laysku yidhaahdo. Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo xubno kale ayaa ka qayb galay kulankaasi. Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul oo ka mid a golaha wakiilada ayaa qayb ka ahaa wafdiga shirka lagu casuumay. Xildhibaan Laabsaalax ayaa war qoraal ah oo uu warbaahinta la wadaagay ku yidhi: aniga oo ka mid ahaa xubnaha matalaya Somaliland, sharaf ayay ii ahayd inaan ka qayb galo shir caalamiya oo Kulmiye 30 dowladood oo ka mid a wadamada ku bahoobay ururka barwaaqa sooranka Commonwealth Countries oo ka dhacay magaalada Birmingham ee dalka UK. Waxaa ka soo qayb galay oo shirka si wada jir ahna loogu soo wada casuumay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd iyo Doctor Edna Aadan. Shirkaasi waxaanu ku soo bandhignay, ayuu yidhi Laabsaalax, sida ay xaqa u tahay aan la duudsii karin, la dafiri karin oo cidna aanay dadi karin in Somaliland iyo shacabkeeda lagu ixtiraamo rabitaankooda iyo go-aankooda ah dowlad madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa si kulul u weeraray dalalka reer galbeedka Arbacadii xilli uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagoo halkaasi kusoo gabagabeeyey safar uu ku marayey afar dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Moscow ayaa raadinaysa taageerada dalalka Afrika, kuwaas oo si weyn u cambaareeyey duulaanka uu dalkaasi ku qaaday dalka Ukraine. Booqashada Lavrov ee dalka Etoobiya ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu Maraykanku ku dhawaaqay ku dhowaad nus bilyan dollar oo gargaar dheeri ah oo loogu talagalay gurmadka abaaraha ee dalka Etoobiya. Shir jaraa'id oo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka uu ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu ku beeniyey sheegashada reer galbeedka ee ah in duulaanka dalkiisa ee Ukraine uu mas-uul ka yahay sare u kaca qiimaha cuntada ee caalamka. Lavrov waxa uu sheegay in qiimaha uu sare u kacay ka hor inta uusan Ruushku weerarin dalka Ukraine bishii Februari sababo la xidhiidha masiibada COVID-19 iyo waxa uu ugu yeedhay siyaasadaha cagaaran ee ay raacaan reer galbeedku. Waxa uu sidoo kale ku andacooday in koror kasta oo dheeri ah oo ku yimaada qiimaha sarreenka inay ka dhalata cunaqabataynta ay Maraykanka iyo Yurub ku soo rogeen dalka Ruushka. Boqolaal mudaharaadayaal ah ayaa ku qamaamay aagga ammaankiisa aadka loo ilaaliyo ee Baqdaad, waxayna gudaha u galeen dhismaha baarlamaanka Ciraaq. Taageerayaasha wadaadka Muqtada al Sadar ayaa ka soo horjeedsaday go'aanka xilka ra'iisul wasaaraha loogu magacaabay musharaxa ay sida weyn kaga soo horjeedeen. Isbahaysiga siyaasadeed ee Master Sadar ayaa ku guulaystay kuraastii ugu badnayd doorashadii guud ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Booliiska ayaa la sheegay in sunta dadka ka ilmaysiisa ay ku kala eryeen dibadbaxayaasha xilli dadku gudaha u galayeen xarunta baarlamanka. Waxaa la sheegay in aanay xildhibaano joogin. Goobaha ay dibadbaxayaashu xoogga ku galeen ayaa ah aagga sida aadka ah loo ilaaliyo ee cagaaran oo ay ku yaalaan tiro ka mid ah dhismayaasha ugu muhiimsan caasimadda oo ay ku jiraan safaarado. Dibadbaxyada ka dhacay Ciraaq ayaa dadka dib u xasuusisay dhibaatooyin badan oo Ciraaq soo wajahay sanooyin badan oo lasoo dhaafay, inkasta oo dalkaasi qani ku yahay saliidda. Mudaharaadyo waaweyn ayaa iyadoo wax ka yar 2 toddobaad un ay ka hadhsan tahay doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya ayaa haatan waxaa socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi. Salaasadii toddobaadkani waxaa la qorsheeyey in la qabto dood doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya, taasoo la filayey inay fooda isku daraan labada musharax ee u ordaya jagada madaxtinimada ee kala ah Raila Odinga iyo William Ruto. Hase ahaatee, doodaasi oo soconaysay muddo 90 daqiiqo ah waxaa ka qayb galay hal musharax oo keliya. William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa keligii ka qayb galay doodda kadib markii uu diiday inuu doodaasi ka qayb galo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga.
William Ruto ayaa keligiis masraxa doodda soo taagnaa muddo ku siman saacad iyo badh, isaga oo ka jawaabaya su'aalaha kala duwan ee la xidhiidha barnaamij siyaasadeedkiisa. William Ruto ayaa qodobada uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in la dhimi doono qiimaha maciishada iyo inuu si weyn ula dagaalami doono musuq maasuq. Ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Odinga ayaa ka baxay dooda toddobaadkii hore, isagoo sheegay in aanu diyaar u ahayn in uu la doodo qof aan wax tixgelin ah u haynin qiyamka iyo anshaxa guud. Hase ahaatee, William Ruto oo eedeyntaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in sababta uu Raila Odinga uu u maqan yahay inay tahay inaanu lahayn wax qorshe ah iyo ajenda uu sheego dadka Kenya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa diyaar u yahay inuu nukliyeer isku difaaco haddii mustaqbalka isku dhac milatari uu dhex mara iyaga iyo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Washington iyo Seoul ayaa marar badan ka digay in Pyongyang ay diyaarinayso inay fulisay tijaabadeedii toddobaad ee nukliyeerka, tallaabadaasi oo Maraykanka ay ka digeen inay horseedi doonto jawaab deg deg ah oo xoog badan. Khudbaddii ugu dambeysay ee Kim uu jeediyo ee lagu xusay heshiiskii lagu soo afjarayay dagaalka Kuuriya, taas oo Kuuriyada Waqooyi looga yaqaan maalinta guusha, ayuu ku sheegay in ciidamada dalkiisu ay si buuxda diyaar ugu yihiin xasarad kasta. Ka hortagga dagaalka nukliyeerka ee dalkeenna waa u diyaar in la abaabulo, waana awood xoog badan, ayuu Kim ku yidhi khudbadda uu jeediyey Arbacadii oo ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Pyongyang KCNA. Kim oo munaasibadda 69 guurada dhammaadkii dagaalkii 1950-kii ilaa 53-kii kula hadlayey askartii ka qayb gashay ayaa adkeeyey u diyaar ahaanshiyaha dalkiisa inuu meel iska saaro Maraykanka haddii ay isku dhacaan. Hanjabaadda Kim ayaa imaanaysa iyada oo Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay sare u qaadeen dhoolatusyada militari ee mar kasta ka cadhaysiiya Kuuriyada Waqooyi, maadaama Pyongyang ay u aragto isku diyaarin duulaanka dhanah. Dhinaca kale, Kim ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol oo xukunka la wareegay bishii May, kaas oo wacad ku maray inuu mowqif adag ka qaadan doono Pyongyang. Ka hadalka tallaabo militari oo ka dhanaa dalkeenna oo leh hub dhammaystiran oo ah kan ay ugu cabsida badan yihiin waa nacasnimo, waana ficil halaag nafsi ah, ayuu yidhi Kim oo ka hadlayay maamulka Yoon oo uu ka calaameeyey koox budhcad ah. Iskudayga halista ah ee noocaas oo kale ah waxaa deg deg u ciqaabi doonaa awooddeenna, islamarkaana dowladda Yoon iyo militarigiisuba waa la baabiin doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xila tabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhawaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.